بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Waxaa u tasbiixsada Allah subxaanahu wa tacaala waxaa ku sugan samooyinka iyo dhulalka, waa midka awoodda badan haddana xikmadda badan.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Hooy kuwa rumeeyey xaqa, maxaad u leedihiin wax aydan samaynaynin?
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Waxaa weynaaday caro Alle agtiisa inaad dhahdaan wax aydan samaynaynin.
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay kuwa ku dagaalamo jidkiisa ayagoo safsaf ah, waxaad mooddaa sidii dhis oo la isku dhejiyey.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم.
Waxaad ka sheekaysaa waqti uu ku yidhi Muuse qoomkiisa, qoomkeygiiyow, maxaad ii dhibaysaan idinkoo og inaan ahay rasuul Ilaahay oo dhankiina loo soo diray?
فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Markay ka leexdeen xaqa ayuu Ilaahay leexiyey quluubtooda. Ilaahay ma hanuuniyo qoom oo daacada Alle ka baxay.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد.
Waqti ka sheekay uu yidhi Ciise ibnu Maryam, reer Bani Israa'iilow, anigu waxaan ahay rasuul oo xaggiina loo soo diray, rasuulkaasoo rumaysan wixii ka horreeyay oo kutub ah, Towraadna uu ka mid yahay, iyo mid idinku bishaaraynaya rasuul kaasoo imaanaya gadaashayda magaciisa uu yahay Axmed.
فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Markuu ula yimaaday xujadii caddeed ayay waxay yidhaahdeen, kani waa sixir oo iska cad.
ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين.
Yaa ka dulmi badan qof oo Ilaahay ku been abuuranayo asigoo loogu yeeray Islaamka? Ilaahay ma hanuuniyo qoom oo daalimiin ah.
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
Waxay doonayaan inay ku dameeyaan Ilaahay nuurkiisa afafyaalkooda. Ilaahay waa mid dhammaystiray nuurkiisa hadday doonaan haba nacaan gaalada.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah waa mid ka soo diray rasuulkiisa isagoo wata hanuun iyo diinta xaqa ah siduu ugu sarmariyay diimaha dhammaantooda, haba nacaan kuwa Ilaahay wax la wadaajiyo.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم.
Hooy kuwa xaqa rumeeyey, ma idin tusiyaa ganacsi oo idinka badbaadiya cadaab xanuun badan xaggiisa?
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Waad rumaynaysaan Allah iyo rasuulkiisa, waadna ku dagaalamaysaan jidkiisa idinkoo ku dagaalamayo xoolihiina iyo nafafyaalkiina. Kaasaan idin khayr badan haddaad tihiin kuwa og.
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن.
ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم.
Allah wuu idin dhaafayaa dembiyaashiina, wuxuuna idin gelinayaa jannooyin ay socoto hoosteed wawiyaal iyo guryaal wanaagsan uu ku yaalo nagaadiga jannooyinka. Kaasna waa liibaan oo aad u weyn.
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
Iyo mid kale aad jeceshihiin, waana guul Allah xaggiisa ka ahaatay iyo furasho dhow, una bishaaray Nabi Maxamedow mu'miniinta.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله.
Hooy kuwa xaqa rumeeyey, ahaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala hiiliyaashiisa, siduu ku yidhi Ciise ibnu Maryam asxaabtiisa: waryaa ii hiilinayo Ilaahay xaggiisa?
قال الحواريون نحن أنصار الله.
Markaasay yidhaahdeen asxaabtiisa: annagaa ah Ilaahay hiiliyaashiisa.
فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة.
Way rumaysay xaqa qolo oo reer Banu Israa'iil ka mid ah, wayna ku gaalowday qolada kale.
فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Markaasaan ku xoojinay kuwa xaqa rumeeyey cadowgooda dushiisa, waxayna ahaadeen kuwa guulaystay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
Waxaa u tasbiixsada Allah subxaanahu wa tacaala waxaa ku sugan samooyinka iyo dhulalka, waana boqorka oo daahirnimada badan, waa midka casiiska ah oo haddana xigmadda badan.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة.
Ilaahay waa midka soo diray ummiyiinta dhexdooda rasuul oo ayaga ka mid ah oo akhrinayo dushooda Ilaahay aayadihiisa, oo haddana nadiifinayo oo baraya kitaabka iyo sunnada.
وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Rasuulkaas hortiisa waxay ahaayeen kuwa ku sugan baadi cad.
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
Iyo inuu baro rasuulka kitaabka iyo sunnada kuwa kale aan soo haleelin ummiyiinta. Ilaahay waa mid casiis ah oo haddana xikmad badan.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Kaasi waa Ilaahay fadligiisa, wuuna siiyaa cidduu doona. Ilaahay waa mid u saaxiib ah fadli aad u weyn.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا.
Kuwii tusaalahooda oo xambaaray kitaabka Towraad haddana aysan ku dhaqmin waa sidii dameer oo kale oo xambaarsan kutub waaweyn.
بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Waxaa xumaaday qoom tusaalihiisa oo beeniyey aayadaha Alle. Ilaahay ma hanuuniyo qoom oo daalimiin ah.
قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, hooy kuwa yahuudoobay, haddaad sheegateen inaad tihiin Ilaahay owliyadiisa, dadka sokadooda jeclaada geerida haddaad run sheegaysaan.
ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم.
Mana jeclaanayaan geerida weligooda waxay horumarsatay gacantooda sababtiisa.
والله عليم بالظالمين.
Ilaahay wuu og yahay kuwa daalimiinta ah.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Waxaad ku tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, haddaad ka cararaysaan mowdka, mowdku wuu idinla kulmayaa, markaasaa la idin celinayaa Allah og waxyaalaha maqan iyo waxyaalaha joogo, markaasuu idinku warramayaa waxaad samayn jirteen.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Hooy kuwa xaqa rumeeyey, haddii loo dhawaaqo salaada jumcaha, u degdega Ilaahay xuskiisa kana taga ganacsiga.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Kaas ayaa idin khayr badan haddaad tihiin kuwa wax og.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Markii la dhammeeyo salaada, ku faafa dhulka dhexdiisa oo raadsada Ilaahay fadligiisa, in badan Ilaahay xusa si aad u liibaantaan.
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما.
Markay arkeen ganacsi ama shay lagu ciyaaro ayay u kala yaaceen xaggiisa, way kaa tageen adigoo taagan.
قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة.
Waxaad ku tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, waxaa Ilaahay agtiisa ahaaday ayaa ka khayr badan ganacsiga iyo waxyaalaha lagu ciyaaro.
والله خير الرازقين.
Ilaahayna asigaa ugu khayr badan inta wax arsaaqdo.